Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo aan idiin soo gudbiyay anigoo ah Dacays Cabdulaahi Riyali. Waxauna idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ku booqday mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhaawac xoogan uu ka soo gaaray qarax gaarigiisa loogu xiray. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ama golaha shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka Digfer ku booqday xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud Borow oo ku dhaawacmay qarax gaarigiisii loogu xiray. Booqashada labadaasi mas-uul waxaa ku weheliyey xubno kale oo ka tirsan labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dhakhaatiirta ka dhageystay warbixin ku aadan xaaladda caafimaad ee xildhibaan Borow, waxayna uga warbixiyeen sida caafimaadkiisa ay ula tacaalayaan. Xildhibaanka ayaa lagu soo waramayaa in dhaawac uu ka soo gaaray qaybo badan oo jirkiisa ka mid ah, inkastoo gacan ay u daran tahay, waxaana lagu soo waramayaa in dhaawacaasi dhakhaatiirtu iminka ay baxnaaninayaan. Qaar ka mid ah ehelada xildhibaanka ayaa cisbitaal ku sugnaa, waxaana xubnihii dowladda ka socday ee cisbitaalka gaaray ay ilaah uga baryeen xildhibaanka inuu caafimaado. Weerarkani qaraxa ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, balse waxay u badan tahay in xildhibaanka qaraxa gaarigiisa loogu xiray xogaha isoo taraya sida ay sheegayaan. Khilaafka xooggan ee ka dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo ay jiraan dadaallo xooggan oo la doonayo in khilaafkaasi lagu xalliyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha shacabka ayaan hordhignay su-aalo ku aadan sida ay u arkaan khilaafkaasi waxa uu ku saabsan yahay iyo hanaanka loo xalin karo, waxayna ka warbixinayaan sida ugu fudud ee khilaafkaasi looga gudbi karo, iyagoo sidoo kalena soo hadal qaaday waxa khilaafkaasi uu ku saabsan yahay oo intooda badan ay ku sheegeen kala shaki siyaasadeed oo xilligan taagan.
Khilaafkaasi waa khilaaf soo noqnoqday oo dowladdan keliya maahane dowladihii ka horreeyey, xukuumadihii ka horreeyey, mar walba dhibaatadaasi waa jirta. Waxay u baahan tahay marka in la darso. Annagu haddaanu nahay xisbiga Garsoor, tiim baan u saaray daraasad, tiim aqoon-yahanaan u saaray oo siyaasiyiin leh oo wasiirre iyo xataa dalka ka ahaan jiray. Daraasad kaafiya kaamilaan ka samaynay. Waxaanu go'aansannay daraasaddii markaanu aragnay waxyaalihii nooga soo baxay inaannu annagu u bandhigno inaan dhexdhexaadinno gobollada iyo dowladda dhexe, oo annaga oo taarget garaynayna mushkiladaha haysta oo naqaana. Maalan haddaan wax kaaga sheego, waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta lama kamilin, marka dadku waa la kala hayaa, maqlaysaa, waa la kala baqayaa. Waxaa ka mid ah fear of unknown, dowlad dhexe waa horaa noogu dambaysay, marka maxay keeni doontaa dowladda dhexe? Ka biqid waa arrin psychological wey, yani xataa maskaxda bini aadanka ayaanu u dhaadhacnay sida waxaanay u jiraanin. Marka dowladnimadu shuraako weeye. Shuraakadii haddaan la heshiin oo dadka la heshiisiisin oo wada heshi isdhexgal dhicin oo uusan dhicin muxuu ahaa dib u heshiisiin dhaba, dee saasaa loo kala taagnaanaya.
Jirka ayuu ku jiraa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa in la isdhegaysto oo la isqanciyo ayaynay muxuu ahaaye ay laga maarmaana. Asalka markii khilaafka dhasho in la israadsado, weliba dowladda federaalka iyo moogtay madaxda qaranku ayagu raadiyaan dowlad goboleedyada, geed gaaban iyo geed dheer ba ay u fuulaan sidii ay muxuu ahaaye u raalli gelin lahaayeen ama danta qaranka iyo midnimada dhinac looga soo wada jeesan lahaa, waxa weeyaan waa laga maarmaan wey. Marka anu waxaan qabaa waa nasiib darro inay moogtahay uu khilaafkaasi soo baxo, sabab kastaba ha ku yimaado. Hadda ka faallayn maayo sababaha keenay, maxaa yeelay iyagaa dowlad goboleedyadu hadlay, laakiin waxaa laga maarmaana in cabashadaa la dhegaysto oo muxuu ahaayey wixii laga muxuu ahaayey laga garaabi karana laga garaabo, wixii la sixi karo la saxo. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed sidaan marar badanba ku celceliyey, kalsooni baa wax lagu dhisi karaa. Ummadda Soomaaliyeed muddadii burburkii oo dhan waxaa ka lumay waa kalsoonida wey. Kalsoonidii in la soo celiyo wey. Kalsooniduna waxay ka bilaabantaa siyaasiyiintu inay isku kalsoonaadaan ee danta qaranka.
Si u wada arkaan oy muxuu ahaa dhinac iska wada taagaan.
Shaki kuma jiro inuu jiro khilaaf. Waxaa keliya ee loo wajihi karaa waxaa weeye inay muxuu ahaay mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ay wada fadhiistaan, tanaasulaadna ay usu sameeyaan sidii loo badbaadin lahay dalkan muxuu ahaay burburka ka soo baxayo. Runtii waa nasiib darro weyn in muxuu ahaay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay iskhilaafaan, waayo waxaa keliya ee la doonayaa waxaa weeye in muxuu ahaay inta yar ee noo dhisan ay burburto, shacabkii Soomaaliyeedna ay kala irdhoobaan. Marka waxa aan leeyahay waxaa weeye dowlad goboleedyadu inta badan ha ogaadaan muxuu ahaay in waxa noo dhisan aanan iska dayacin, ha noqoto dowlad goboleed, ha noqoto dowladda federaalka, waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed u qabsooma inayna khilaaf ayna ku baabi'in. Arrintaas waa arrin oo runtii muxuu ahaay muhiimadeeda le waay.
Horta arrintan waxaa muhiima in dalkeenna Soomaaliya uu yahay dal federaal ah, awoodduna ay qaybsan tahay. Baarlamaankan, baarlamaanka 10aad oo aan ka mid ahay, waxaana looga fadhiyaa shuruucdii ay ku wada shaqayn lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan dardar gelino. Shirkii Baydhabo bishii Juun 3deedii shir muhiim ayuu ahaa oo Baydhaba war-saxaafad ka soo baxay, oo kaasoo ka hadlayay sidii khayraadka loo qaybsan lahaa, sidii dalkan doorasho hal qof hal cod uga dhici lahayd. Hadda arrintan soo korortay waxaa loo baahan yahay keliya inaan annaga Soomaali ahaan in annaga xalisno dhibkeenna. Annaga ma ahan inaan dal shisheeye ama qof saddexaad oo meesha caalamka inayna soo dhex gasho. Annagaa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna wuxuu ku waa isagii marti qaaday dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan aaminsanahay in dhibka arrimaha Soomaaliya waa arrin annaga noo taala.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska hubiyaan dukumentiyada sharciga oo ay haystaan, haddii ay yihiin kuwo been abuura iyo hadday yihiin kuwo saxa ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir, waxauna sheegay inay sameeyeen howlgallo lagu soo qabtay rag sameynayay dukumentiyo been abuura. Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in ay xafiisyo ka furi doonaan inta badan degmooyin gobolka Banaadir si loo hubiyo sharci ahaanshaha dukumentiyada kala duwan oo ay ka mid yihiin baasaboorada, sabarloogada dhulka, dhalashooyinka iyo weliba sidoo kale kuwa kale ee lahaanshaha oo ay qayb ka yihiin sharciyada dhammaan hadday noqon lahaayeen kuwa dadka muhiimka oo xilligan. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu imaanayaa xilli ay jiraan dukumentiyo badan oo been abuur ah, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed jahawareer geliyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Guud ahaan inta ayaan kusoo goobayaa warkii kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Haddaba haddii uu ku sheegay, waxaad dib ugu helaysaa bogga Facebooka iyo YouTube-ka aynu ku leenahay ee Somali Cable.